Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland oo ka kooban guddida 18-ka Mey wasaaradda waxbarashada ayaa subaxii hore ee saaka ardayda dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar Gacan Libaax kala qayb galay daabuurka, halkaas oo ay wacyigelin ku saabsan diyaargarowga iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay uga jeediyeen. Ugu horreyntii halkaasi waxaa wasiirka iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey ardayda dugsigaasi, maamulaha iyo macalimiinta.
Sacaadatul wasiir, iskuulkan dugsiga sare Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf ex Gacanlibaax waa iskuulladii ugu horreeyey Somaliland laga asaasay uu ka mid yahay. Waxaa la asaasay 1980-kii baa la asaasay. Waxaa weeye waxaa 1980-kii baa la asaasay. Magaalada Hargeysa o dhan buu dugsi u ahaa, iminkana magaalada Hargeysa o dhan buu dugsi u yahay. Waa magaalada, waa iskuulka keliya sideed bas ku kulmaan, sideedda degmo looga yimaado, oo degmo aan laga iman iskuulka, wasiir, ma jirto. Markaa sidaas horta ardayda tiradooda u badatay. Sacaadatul wasiir, iskuulkani 1 ilaa 4 weeye. 23 baa gelinka horaa, gelinka dambe markaanu weynay meel aanu dhismo markana loo waayey oo meel aan wax ka dhisno waanu haynaaye, dhismo markaanu weynay baanu geligii dambe 240 arday, weliba 150 hablaa iyo inta kaloo inama ay dhigtaan. Marka horta iskuulku waa iskuulkaa ballaadhan weeye, dad badan baa jooga. Markaad eegtana dee 60 macalin oo shaqaalihii dee hoose, shaqaalihii macalimiinta, qolooyinka ardayda qaabilsan. Marka iskuulku waa iskuulkaa ballaadhan. Marka sacaadatul wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad waan kugu soo dhaweynaa dugsiga sare Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waaxda dugsiyada sare oo ardayda halkaasi kala hadlay ayaa ku booriyey in ay waxbarashadooda ku dadaalaan.
Ardayda sharafta leh ee maanta qiimeynaysa qarannimadooda, halkana u fadhida maanta in ay xusaan oo ay ka qayb galaan u diyaargarowga xuska sanad guurada 34aad ee qaranka Somaliland, oo ah qarankooda ay jecel yihiin, ay muujinaysana calaamaadka ka muuqda maanta inay maalin farxadeed tahay. Hadal badan halkan umaan iman ama isumaan taagin, keliya waxa weeyaan inaan hambaliyeeyo ardayda in ciddii qarankan lahayd ay maanta heegan u tahay, laabtana ay ku wada hayaan qarankooda, calaamaantiina ay gacanta ku wada hayaan. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa, insha Allah.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galno weyneynta iyo xuska maalinta qarannimada Somaliland, oo ah maalin aada iyo aada inoogu qaaliya oo inoogu weyn. Aadna waan ugu faraxsanahay in hablaha iyo inamadu ay aada isugu dhow yihiin. Dhammaantiin rag iyo dumarba waad u simantihiin wasaaradda waxbarashada, habluhuna waa quruxdii.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Profesor Ismaaciil Yuusuf Ducaale, oo halkaasi ardayda dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Gacan Libaax kala hadlay, waxa uu kula dardaarmay in ay dalkooda jeclaadaan iyo waxbarashadooda.
Waxa weeyaan sanadkan waxaynu doonaynaa inaynu tusno sida ay nooga go-an tahay weyneynta maalintaa, oo aynu dee ay tahay maalintii aynu qarannimadii la soo noqonnay 34 sano ka hor, in aynu maanta xusayno maalintaa weyn ee aynu leenahay waxaanu nahay qaran jira oo gaamuray oo gaadhay oo waktigii gaadhay inuu gaadho meel aada u sarraysa, oo doonaya inuu adduunyada ka mid noqdo oo sidaa uga uu noqdo oo lagu soo dhaweeyo adduunyada. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in sanadka inaynu gaadhno in waddan ka mida calankiisu ka babado Qaramada Midoobay ayaynu Ilaahay ka baryayna inuu noqdo. Sida aynu u weyneynayno maanta iskuullada oo dhan runtii aad baa looga wada weyneynayaa. Waxaynuna soo dhaweynaynaa maalintaa qiimaha leh ee aynu waddankeenna iyo qarankeenna iyo ciiddeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna ku soo dhaweynayno. Waxa weeyaan inaynu u baranno taariikhda ay ummaddeenu leedahay, taariikhda ay leedahay 18 May, taariikhda Somaliland inaynu baranno, in aynu tahay waxa ay tahay, ina waddankeena barano soo maaha, ciiddiis dadkiisa barano soo maaha, dhulkiisa barano soo maaha. Waxa weeyaan ummaddeenu waxaynu u baahan nahay inaynu isbarno, macallimiinta iyo maamulka iyo ardadeenna iyo ummaddeennaba inaynu u sheegno iyo adduunyadaba inaynu tusno waxa ay Somaliland tahay, soo maaha?